Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan ahay Macna Saciid Yuusuf Maxmed. Mar walba waxaan soo gudbiyaa muuqaalo aan isleeyahay bulshada wax badan ay ka saacidi doonaan. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa taxaane kale oo taxanayaashu way badan yihiin. Taxanahan waxaan kaga jawaabaynaa imtixaanka dowladda markaas sana dugsiyeedkii ugu dambeeyey la qaaday. Hadda sanad dugsiyeedka aan ka hadlayo waa 2022 ama 2021, 2022. Imtixaankaas ayaan markaasi taxanaha muuqaalada soo muuqaalkan iyo muuqaalada soo socdaba aan markaasi ku qaadan dhigi doona. Waxaan filaa markaa in wax badan oo markaasi muuqaaladan laga faa'iideysan doono oo wax badan ay markaasi dadku ama ardayda ay kala bixi doonaan. Muuqaaladan si gaar ah wuxuu aad markaasi u anfici doonaa ardayda markaasi sanadkan imtixaanka u fariisanayso ee form four-ada hadda ah. Sidoo kale ardayda markaasi sanadaha soo socda raba in ay markaasi imtixaanka fariistaan, ayagana wax badan ayuu ka saacidi doonaa. Macallimiinta ayaa ka mid ah muuqaaladan dadka markaasi wax badan uu ka saacidi doono. Qof walba oo doonaya ama raba in uu wax badan uu ka fahmo, yani waxa weye chemistryga, waxyaabo badan qaabka markaas uu imaanayo, wax badan ayuu markaas ka saacidi doonaa. So haddii markaasi aan eegno waxa waaye shaashadda, waxaan arkaynaa Somali Federal Ministry of Education, Culture and Higher Education, yani Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waaye. Inay imtixaanka qaranka la qaaday bishii May, June ama bishii June 2022. Subject, maadada anaga aan ka hadlayna waxa la yidhahdaa waa maadada chemistryga waaye. So haddii markaasi aad eegto timeka ama waqtiga la haysto waa 2 hours ama 2 saacadood iyo markaasi la haystaa. Instructionska ama amarada waxaa la yidhi ama waxa la raacayo waxaa la yidhi "Answer all questions in the answer booklet." Ka jawaab dhammaan su-aalahan. Waxaadna uga jawaabtaa maxay? Answer bookletka, yani book markaasi loogu talagalay waay in loogu jawaabo su-aalaha markaasi imtixaanka ee halkan ku jiro. So marka imtixaanka ilaa iyo saddex qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybtan waxaan markaasi ku qaadaa dhigi doonaa keliya marka koobaad ama part one oo markaasi "Circle the letter of the correct answer." Wuxuu dhahay goobageli xarafka ay ku xusan tahay jawaabta saxda ah ayaad goobagelinaysa. Marka circleka markuu leeyahay, bookletka ayaa waxaad ku qoraysaa xarafka saxda ah. Waxaa xusid mudan, bookletka wax su-aalaha kuma qorno, lagumana qoraayo su-aale, keliya waxaa lagu qoraa jawaabaha. So marka haddii markaasi aan eegno su-aasha koowaad, bismillah. Su-aasha koowaad waxaa la yidhi: "The chemical elements that make up of carbohydrates." Curiyayaasha kiimikeed ee carbohydrate-ka uu ka samaysan yahay waxay yihiin: kow, carbon, hydrogen, ama a waxaa la yidhi carbon, hydrogen and nitrogen, hydrogen, oxygen, phosphor. C waxaa la yidhi sulfur, carbon iyo hydrogen. D waxaa la yidhi carbon, hydrogen iyo oxygen. So marka jawaabta saxda ah waxay markaasi tahay ama ay noqonaysaa maxay? Qaybta markaasi C-da ay markaasi noqonaysaa oo ah carbon, hydrogen iyo oxygen. So marka answer bookletka waxaad ku qoraysaa D oo markaasi ah carbon, hydrogen iyo oxygen ayaad markaasi ku qoraysaa. Haddii aan aadno su-aasha markaasi labaad ee su-aalaha qaybta koowaad ah, waxaa la yidhi: "Select the functional group of carboxylic acid from the following." Carboxylic acidka marka la joogo, waxaan filaya inuu ahaa chapterka saddexaad oo saddex shay markaasi looga hadlaya: aldehydes, ketones iyo carboxylic acid. So marka mid walba wuxuu lahaa general formula ayuu lahaa ama functional group ayuu lahaa. Marka carboxylic acidka functional groupkeeda ama alkyl groupka waxaa ku dhegan wuxuu ahaa tusaale ama functional groupkeeda ama aan dhahno general formuladeedu waxay ahayd ROR ama RCOOR ama RCOOH ama RCOR. So marka tee markaasi saxa? Marka waxaa saxa xarafka markaasi B oo markaasi ah RCOOH ayaa markaasi saxa. So marka bookletka waxaad ku qoraysaa number two, waxaad ku qoraysaa RCOOH, waa general formulada waay. Haddii functional group keliya la dhaho, waxay noqonaysaa COOH oo carboxylic group markaasi la yidhahdo. Haddii markaasi aan eegno su-aasha saddexaad, waxaa la yidhi: "An example of alcohol is." Waxyaabaha soo socda yaa alcohol tusaale u ah? Alcohol waxaan ku naqaanaa waxaa functional group u ah wax loo yaqaano hydroxide. So marka kan haddii markaasi aan fiirino, alkylka waxaa ku dhegan oxygen keliya. Okay, haddii marka ama carbonyl ayaa markaasi ku dhegan.
Haddii markaasi aan sii eegno, midkan waxaa ku dhegan waa hydroxide. So marka midkan ayaa saxa. Kuwa kale aan sii eegno, kan oxygen ayaa markaasi dhexda ku jirto. Kana waxa waaye waxa loo yaqaano carbonyl aldehyde ayuu markaasi noqonaa. Kan waa ketone way, kan waa alcohol, kan waa maxay? Ethers. Kanna waxa waaye waa carboxyl aldehydes, kan aldehydes waay. So marka aniga waxaa nala weydiiyey waa alcohol. Alcohol yaa ah? Saddexdan ayaa tusaale u ah. Waxaa tusaale u ah xarafka markaasi B oo markaasi ah OH markaasi ay ku dhegan tahay. So marka tan saddexaad, yani xarafka B ayaa waxaad ku qoraysaa waay bookletka ayaad markaas ku qoraysaa waay. Su-aashan waxaa waaye afaraad, waxaa la yidhi identify, waxaad caddaysaa in IUPAC ahaan ayaad markaa u caddaynaysaa the name of alcohol. Alcoholkan soo socdo IUPAC ahaan ayaad markaa u sheegaysaa. Haddii markaasi aan eegno midkan, waxaa yaala saddex hydroxide ee markaasi yaala, sidoo kale saddex markaasi ka waxa waaye carbonisna way markaasi yaalaan. Sidaa daraaddeed meth eth prop ayay noqonaysaa. Propane tri, yani waxa waaye inta hydroxyl taalo waa saddex, waxay noqonaysaa propane triol. So marka haddii yani carboniska ay ku dhegan waa carbonka koowaad, labaad iyo saddexaad hydroxide kuwaad. Kan oo kale haddii markaasi aan fiirino, waa propane triol, waa carbonka koowaad, carbonka labaad, carbonka saddexaad waxaa ku dhegan triol ayaa markaasi ku dhegan, propane way markaasi tahay. Okay, kan wuxuu dhahay carbonka koowaad iyo saddexaad keliya ayaa waxaa ku dhegan propane diol, labo hydroxyl keliya ayaa markaasi yaalla ayuu dhahay. One, two, three, four ayaa waxaa ku dhegan propane waxa waaye triol. Okay, one, two, three ayaa waxaa ku dhegan butane triol. So marka meeqa hydroxyl ayaa taala horta? Saddex hydroxyl ayaa taala, kow, labo, saddex, triol way. Okay, meeqa carbon taalo? Waa kow, labo, saddex, waa propane triol, waana carboniska ay ku dhegan yihiin koowaad, labaad, saddexaad. Sida daraaddeed marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa xarafka A oo markaasi ah 1,2,3 propane triol ayay markaa noqonaysaa. Haddii markaasi aan eegno su-aasha afaraad oo waxa waaye imtixaankii markaasi sanad dugsiyeedkii 2022 ama 2021, 2022 markaasi la sheeg la qaaday, waxay leedahay express the correct answer for the following equilibrium constant. Yani waxaad caddaysaa waxa waaye jawaabta saxda ah dheelitirnaanta markaasi sugan ee soo socota. Phosphorus ayaa chlorine iyo markaasi la falgashay, kadibna waa reversible reaction way. So marka natiijada maxay noqonaysaa? Sida aan ognahay, waxa waaye qaacido ayaa markaasi jirtay. So marka equilibriumka iyo markaas lagu qaataa, jawaabta saxda ah waxay markaa noqonaysaa waa one over chlorine oo ku jibaaran, yani waxa waaye lix. Lixda waxay ahayd horgalaha mar walba powera laga dhiga, kadibna waxa waaye productiga, yani waxa waaye ayagii yani tiradoodii ayaa markaasi la isku dhufanaa. Kc waa kaasa. Aan sii aadna marka su-aasha kale ee lixaad. Waxaa la yidhi identify, waxaad caddaysaa waxa waaye the correct name of this organic compound. Isku dhiskan organiga ah magaca saxda ah uu leeyahay sheeg ayuu markaasi yidhi. Waxaa functional group ah OH. OH ne functional groupkeedu waa alcohol way, ol ayaa markaasi u dambeyso. So marka ol iyo ol wixii u dambeysay intan carbona leh ayaa markaasi saxa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed. Sideed marka waxaa waaye oct waaye, ol octanal waaye. Hadda tan al ayaa u dambeyso. Tanna waa octanone waaye, tan waa aldehyde waaye. Tan octanone waaye, waa ketone waaye. Tan waa octanol waaye oo waxa waaye alcohol waaye. Tan waxa waaye octane waaye oo alkane waaye. Sidaa daraaddeed ol waxaa noqonaya waa alcohol waaye. Alcoholna functional groupkeeda ayaa meeshan yaala oo hydroxide ah. Sidaas daraaddeed jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa octanol ayaa markaasi saxda ah. Waxaa xusid mudan in imtixaanka uu ka kooban yahay ama uu ka koobnaa ilaa iyo afar page. Pageka koowaad ayaan ka gudbaynaa, waxaan aadaynaa pageka markaasi labaad. Su-aasha shanaad waxaa la yidhi, ama su-aasha toddobaad waxaa la yidhi the sucrose, sokorta loo yaqaana sucrose, ayada waa disaccharide waaye. Waxay ka kooban tahay glucose iyo galactose. Maya, waxay ka kooban tahay glucose iyo glycogen ama glycogen. Maya, waxay ka kooban tahay glucose iyo lactose. Ama waxay ka kooban tahay glucose iyo fructose. So marka sokorta sucrose waxay ka kooban tahay waa glucose iyo fructose ay markaasi ka kooban tahay. Waxa waaye yani disaccharide, labo monosaccharide oo midowday waay, oo fructose iyo glucose markay midoobaan waxay sameynayaan disaccharide loo yaqaano sucrose. Marka xarafka D ayaad bookletka ku qoraysaa.
Adigoo markaasi qoraalka aad raacinaysan uu noqonayo maxay? Glucose and fructose. Su-aasha kale ee sideedaad waxaa la yidhi nitrogenous base adenine is always paired with. Okay, nitrogenous base oo adenine marka la joogo mar walbo waxay pair la noqonaysaa ama mataano ay la noqonaysaa. A waxaa la yidhi waa guanine, B waxaa la yidhi waa thymine, C waxaa la yidhi waa cytosine, D na waxaa la yidhi waa uracil. So marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa thymine ayay mar walba joog la tahay. Yani waxa waaye waxaa pair ku ah oo lamaano ku ah adenine waxaa loo yaqaano thymine. Haddii aan aadno su-aasha sagaalaad, waxaa la yidhi describe the correct name that implies this structure. Yani waxa waaye structurekan magaca uu tusaayo sheeg iyo markaas la yidhi. Horta waa aldehyde, waa alcohol waaye sida markaasi meesha yaalla. Hadda meeshan waxaan kala bixi ama aan kala soo bixi karnaa imtixaankan in su-aalaha weliba qeybta nomenclatureka uu u badnaa alcoholka. Hadda example kale oo alcohol ayaan markaasi aan ujeednaa. So sababtoo ah waxaa yaalla meeshan alcohol functional groupkeeda ee markaasi meeshan yaalla oo OH markaasi ah. So waxa waaye bromo iyo chloro iyo markaasi taala. Kaarboonka labaad waxaa ku dhegan bromo, kaarboonka saddexaad, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, kaarboonka saddexaad iyo kaarboonka lixaad waxaa ku dhegan chloro. So marka 2 bromo 3,6 dichloro meth eth prop but waxa waaye pent hex hept heptanol ayaa markaas sax. So marka 1 bromo 3,6 dichloro heptanol waxa waaye meth eth prop but pent hex hept. So marka qaybaha kale haddii markaasi aan eegno, yani waxa waaye 2 bromo 3,6 trichloro ayuu dhahay, tan way qaldan tahay. Intana fiiri, 3,6 dichloro keliya ayuu sheegay, bromo wuu ka tagay. 2 bromo 3,6 dichloro 1 heptanol, tan ayaa saxa, sababtoo ah functional groupka yani waxa waaye oo ah hydroxylka meesha u yaallo waa la sheegaa. Marka meeshan wuxuu dhahay hadda marka exampleka ama xarafka e hadda aan fiirino, bromo waxay ku dhegan tahay uu dhahay kaarboonka koowaad. Hadda kaarboonka koowaad kuma dhegana, kaarboonka labaad ay ku dhegan tahay. Sidaa daraaddeed jawaabta saxda waxay noqonaysaa xarafka D oo markaasi ah 2 bromo 3,6 dichloro 1 heptanol ayay markaasi noqonaysaa. Haddii aan aadno su-aasha markaasi 10aad, waxaa la yidhi the RNA molecule is made up of. RNA mar walba waxay ka kooban tahay single strand miya, double strand miya, double helix miya, mise circular strand waay? So marka jawaabta saxda wax way waa single strand ayay ka kooban tahay, hal dabar keliya ay ka kooban tahay oo yani hal silis ayay markaasi ka kooban tahay. Su-aasha kale ee markaasi 11aad waxaa la yidhi which of the following waxa waaye monosaccharide, waxyaabahan soo socda yaa monosaccharide ah? Ma sucrose ba, ma fructose ba, ma lactose ba, mise glycogen way? Jawaabta saxda fructose iyo markaasi ah, ilan glucose, fructose iyo sidoo kale galactose keliya ayaa markaasi functional kii noqonaya maxay monosaccharide markaasi noqonayo. Haddii aan eegno su-aasha 12aad, waxaa la yidhi which of the following indicates nuclear reaction, waxyaabaha soo socda yaa tusaayay in falgal markaasi bu-eed uu dhacay? Ma translocation ba, ma transmission ba, ma transmutation ba, mise translation? Haddee waxa waaye jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa transmutation ay markaa noqonaysaa oo xarafka markaasi C-ga ah bookletka ama answer bookletka loo baahiyay in markaasi aad ku qorto. Su-aasha kale ee 13aad waxaa la yidhi an increasing concentration of one or more reactants, more products will be generated. Yani markii sareyn ay ku dhacdo reactantiska, yani waxa waaye ay sare u kacaan, productigane wax product badan ayaa markaasi dhalanaya ilaa laga gaaro maxay? Equilibrium ya, complete reaction ba, expansion ba, mise closed system? Yani ilaa laga gaaro heerka dheelitirnaanta ayaa markaasi saxda. Soo marka jawaabta saxda waxa waaye waa equilibrium oo markaasi ah xarafka A. Haddii aan aadno su-aasha markaasi 14aad, waxaa la yidhi the reaction ama the type of reaction the which heat energy is absorbed, nooca falgalka ee kul kiimikeed ama tamar ee kuleed markaasi absorption markaasi lagu sameeyo, nooca falgalka kiimikeed waa kee? Ma exothermic reaction ba, ma equilibrium reaction ba, ma endothermic reaction ba, mise dynamic reaction way? So marka jawaabta saxda waxa waaye waa exothermic reaction way. Exothermic reactionka yani waa falgalka loo baahan yahay, yani falgalkana waxaa loo baahan yahay in la nuugo heat energy ama tamar kuleed in la nuugo ayaa markaasi loo baahan yahay. Su-aasha 15aad Waxa waaye oo qeybtan markaasi ugu dambeyso markaasi ama qeybta circleka markaasi ugu dambeyso. Select the organic compound from the following. Waxyaabahan soo socdo yaa organic ah? Organic hadda waa naqaanaa, organic inorganic. Organic wuxuu ka kooban carbon iyo hydrogen iyo wax kale ayuu markaas ka koobnaan karaa. So marka waxa waaye kan organic ma ahan, kan organic ma ahan, kan organic ma ahan. Sidaa daraadeed xarafka D ayaa markaasi organic ah oo carbon, hydrogen iyo oxygen ayuu markaasi ka kooban yahay. Markana waxaan aadaynaa su-aasha markaasi 16aad oo markaa ku jirta pageka maxay saddexaad ayaan markaasi aadaynaa. Su-aasha 16aad waxay leedahay: the general formula ama qaacidada guud ee alkane uu leeyahay waa C sub n h sub 2 n plus 2, maya, C sub n h 2 n h sub 2 n ama sub n plus 3. C wuxuu leeyahay C sub n h sub 2 n minus 1, waxa waaye C sub n h sub 2 n plus 1. So marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa xarafka A oo markaasi ah C sub n h sub 2 n plus 2. Twodan waa subscript waaye, waa hoosgalo waaye. So marka bookletka waxaad ku qoraysaa xarafka A oo markaasi midaan ah. Su-aasha kale 17aad waxaa la yidhi haddii hal hydrogen atom, waxawaaye if one hydrogen atom is removed from alkane, haddii hal hydrogen, hal atom oo hydrogen ah haddii laga saaro alkane, the formed group, kooxda samaysmayso, is called, waxaa loo yaqaana ma halo groupa, ma functional groupa, ma alkyl groupa, mise amino groupa? Marka alkane hal hydrogen marka laga saaro waxaa samaysmayo waxa loo yaqaano alkyl group ayaa markaasi samaysmayo. Su-aasha kale 18aad waxaa la yidhi applying the formula, adigoo yani waxa way ku xaqiijinayo formuladan, qaacidadan, the number of possible isomers, inta yani isomer uu yeelan karo ama isku naanaysnimo uu yeelan karo pentane oo alkane way, waxay noqon kartaa two miya, three miya, four miya, mise five way. Marka qaacidadan isticmaal ayuu ku dhahay. Pent waa shan way, meth, eth, prop, but, pent. Pent waa shan. So marka booska in waxaad ku bedeshaa shan, shan afar ka jar waa hal. Marka waxay noqonaysaa labo ku jibaaran hal. Labo haddii hal lagu jibaaro waa labo. So marka labo lagu daray hal meeq way? Waa saddex. So marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa three ayay noqonaysaa. Macnaheedu waxa way booska n-ta waxaad ku bedelataa maxay? Penta oo shan ah. Macnaheedu shan marka afar laga jaro waa hal, powerka wuxuu noqonaa hal, yani two oo ku jibaaran hal. So marka labo haddii hal lagu jibaaro waa isla labo waay. Labo hal ku dar waa saddex. Marka meesha ay ka timid. Su-aasha kale 19aad waxaa la yidhi identify, waxaad cadaysaa, the structure corresponding this name, structureka uu tusayo waxyaa kan soo socda: 2,2 dimethyl pentanal. Hadda meeshan space inuu udhexeeyo ma jiro, yani wax space uma dhexeeyo, inay isku xigaan marka la rabaa. Yani kaarboonka labaad ayaa waxaa ku dhegan labo methyl, kadibna pentanal aldehyde way oo carbonyl group, carbonyl waxa waaye aldehyde ay markaas ku dhegan waay. So marka meeshan haddii aan fiirino kaarboonka labaad iyo saddexaad uu ku dhegan yahay, ilaan labo kaarboonka labaad labo ku dhegan aan dhahnay. B oo kale kaarboonka labaad ayaa waxaa ku dhegan, waa kana kaarboonka labaad ayaa labo methyl ku dhegan, 2,2 dimethyl. Functional groupka aldehyde wuu yaalaa, meth, eth, prop, but, pent wuuna yahay, waa sax. Kow, labo, saddex, afar, shan. Okay, kan aan hubino kaarboonka kow, labo, saddexaad ayaa labo ku dhegan. Okay, D-da oo kale haddii aan fiirino kaarboonka markaasi horta aldehyde maba ahanbo. So marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa maxay? Two comma xarafka B waxa waaye inta ka soo bilow two, kaarboonka labaad labo methyl ku dhegan, 2,2 dimethyl. Meeqa kaarboon waay? Kow, labo, saddex, afar, shan. Waa pent waay, maadaama functional groupka aldehyde carbonyl group uu ku dhegan yahay, al ayaan markaas raacinayna. Marka xarafkan B ayaad ku qoraysaa answer bookletka. Haddii markaasi aan fiirino su-aasha markaasi 20aad, waxaa la yidhi determine the correct answer of the following ama for the following expression. Waxaad caddaysaa jawaabta markaasi saxda. Waxaa la yidhi haddii falgalkan uu dhaco afar molecule ama afar lithium ayaa oxygen ayay markaasi la falgashay, kadibna lithium oxide ayay markaasi soo baxay. After 3 minutes, marka 3 daqiiq kadib, 6 gram oo lithium ah ayaa la isticmaalay. Marka heerka falgalka wuxuu noqonaa 0.4 mole per second miya, 0.5 mole per second miya, 0.00248 mole per second miya, mise 0.0048 mole per second wey? Jawaabta saxdaa waxa waaye waa 0.0048 mole, sababtoo ah waxay ka timid yani 0.448-daas waxay ka timid Asal ahaan waxaa lagu helaa waxa la yidhahdo, yani waxa waaye rate of reaction waxaa lagu helaa inta mole oo loo qeybiyey maxay? Daqiiqadaha markaasi ay ku qaadatay. Marka hore moleka iyo markaa la raadina, molekana waxaa lagu helaa masska lithiumka ama masska shayga aad haysatid oo loo qeybiyey maxay? Molar masska. Tusaale haddii markaasi aan soo qaadano, waxaan haysanaa tusaale molar masska oo waxaan haysanaa maxay? Qeybtan oo yani waxa waaye masska hadda waxaan haysanaa waa 6 waaye, oo waxa waaye masska hadda tirada ama waxa aan haysano waa 6. Masska hadda meesha waxaan haysanaa waa 6 gram. 6daas gram ayaa waxaa loo qeybinaa molar masska oo lithium. Molar masska oo lithium waxa waaye waa 6.94 ay markaas noqonaysaa. So marka labadooda marka laysku qeybiyo, tiro ayaa kasoo baxayso. Tiradaas waxa waaye waa number of moleska iyo noqonaa. Number of moleskaasi oo tiradaas soo baxday, tusaale ahaan haddii 6 loo qeybiyo 6.941, yani number of moleska way, waxaa soo baxayso 0.864 ayaa soo baxayso. 0.864taas waxaa loo qeybinaa timeka aan haysano. Timeka la haysto waa 3 minutes way. Waxaa xusid mudan, timekan waxaa loo bedelaa maxay? Second ayaa loo bedelaa. 3 daqiiqo marka second loo bedelo waa 120 ayuu markaasi noqonaa. 0.864 marka loo qeybiyo 0.864 marka loo qeybiyo 180, natiijada soo baxaysa waxay noqonaysaa 0.0048 ay noqonaysaa. Mole per second waa rateka halbeega markaas lagu cabiro. Waxaan filaa marka in qaybtan si fiican markaasi loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabeynaynaa qaybtan, intaynu ku kulmi doono qaybtan qaybta xigta oo markaasi aan ku xalinayno maxay? Qaybta goobogeliska markaasi ah ama meelaha banaan buuxida ah. Waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.